Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Quudka Ruuxda aynu ku magac darnay xalqadiisa labaad. Barnaamijkeena maanta ciwaankiisu waxa weeye nin oday ah oo aan waxba dhalin inuu dhaho "Allow ilma isii", kadibna uu Alleh ajiibo baaqiisa oo uu ilmihii uu doonayay siiyo. Waa wax ugub ku ah aadamaha taagta daran ee awoodda Alleh aanay u dhaadhicin. Hadda arrintani waxa ay ku dhacday mid ka mid ah nebiyada. Alle ayaa inooga sheekeynaya Nebi Sakariye oo waxa uu yidhi: Wasakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Waxaad xustaan Nebi Sakariye markii uu ku baaqayay: "Rabbiyow, kelinimo ha igu deyn, adiga oo cid kasta oo joogaysa ka wanaagsan." Alle baaqa Nebi Sakariye waa uu ka aqbalay, oo isla aayadda ku xigta waxa uu Alleh ku sheegay in uu u hibeeyey Nebi Yaxye. Nebi Sakariye Alle waxa uu weydiistay ilme, mase weydiisan nebi. Maankiisa taasi marna kumay soo dhicin. Se in ilmahaasi ka soo habsaamo Alle xigmad ka weyn ayuu ka lahaa, oo nebi ayaabuu ka dhigay hadiyaddii ka soo raagtay. Saaxiib, marna wax xagga Alleh ku maqan ha raagsan. Waayo, xigmadda soo raagidda waxaa laga yaabaa inay tahay inuu Alle ku siiyo qaab ka qurux badan qaabka aad adigu u rabto. Saaxiib, marka aad Alleh wax weydiisanayso, ha la weecan ereyada iyo baryada, oo wax aan sii ridnayn Alle ha weydiisan, ee wax kasta oo ku gubaya iyo wax kasta oo aad jeceshahay u sheego Allah subxaanahu wa tacaala. Saa wax ku adagi ma jiro, arrimuhuna marka ay Alleh la xidhiidhaan ma jiro wax mustaxiili. Aad baa mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan haddii aad halkan soo gaadhay, like saar, sidoo kale subscribe saar channelka. Aad baa mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan dad badan gaadhsiiya, soona follow gareeya YouTube-keenne Aqoon Tube.